Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah ku wareejiyey xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ah ee ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cali Cumar.
Deeqdan raashinka oo ka koobneyd bur, bariis, sokor, timir iyo cabitaan ayaa lagu wareejiyey maamulka xarunta agoonta Boondheere, xaruntaasi oo lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta si ay u isticmaalaan bisha Ramadaan. Goobta deeqda raashinka lagu wareejinaya waxaa ku sugnaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Boondheere. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Oo aan mahad gaara u hayna asaga iyo madaxweynihiisa iyo dhammaan dadka reer Jabuuti oo hawshan gacanta weyn ka geystay. Sidoo kale xildhibaanada iyo maamulka xerada, gudoomiyaha degmada ee cusub, kulligood waxaan u rajeyneynaa dadaalka meeshan ka muuqda inay sii kordhiyaan.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay inay wadayaan garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka inay garab istaagaan carruurta agoonta ah.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gurigan ayuu u dhisay hablaha maaragtaane agoonta ah, Ilaahay ha ka abaalmariyo isagana. Laakiin intaa kumuu daynine, wuxuu si joogta ah uga warhayaa noloshooda oo mar walba ay ciidi timaado, gaar ahaan ama Ramadaan yimaado, sidaa maanta uu noogu soo dhiibay hadiyadda aan sidno ayuu mar walba ugu soo diraa oo uu ula ciidaa oo ugala qayb galaa. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo.
Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa horay deeqo kala duwan waxay u gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay abaarta ay ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Jubba, SNTV, Muqdisho.